Iyada oo maalintii 13aad ay gashay ololaha ballaadhan ee dhinaca nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera lagu soo celinayo ee ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Berbera, ayaa maanta mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah oo loo sameynayo xaafadda shanaad ee degmada Berbera, Magaalo Cad, oo ka mid ah degmooyinka cusub ee magaalada Berbera ay ku fiday. Xogaya Cabdikariin Aadan Cadde iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda wadadani leedahay.
Maanta oo uu sanadkii 2018-kii dhammaad ku dhow yahay, runtii haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqeygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaanu adeegyadeeda asaasiga ah, waddooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo itaal ahaan degme ahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno. Maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu dhagax dhigan wada goobjoog ka nahay.
Intaa kabacdi waxaan leeyahay waanu ku faraxsanay haddaanu nahay, anigu waa guddoomiyey xaafadan shanaad, waddadan iyo waxqabadka maayarka iyo dowladda hoose ee degmada xaafadan Magaalo Cad waxaan loo qabanayo, iyadoo iskuulkii hore loo soo dhisay, xanaanadii la socoto, maanta oo waddadii lanoo dhagax dhigayo si fiican ayaan uu soo dhaweyna.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in wadadani ku jirtay qorshihii 2018-ka sanadkan dhammaadka ah.
U ah xaafadan Finland la yidhaahdo oo qorshaha sanadka ugu jirtay waddo 2 kilomitira inaynu dhagax dhigno waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxaan jecelnahay inaan bayaamino. Waxaynu arkaynaa dadka oo dhan waxay fahmayaan inaynu bishana ku jirnaa Disembar tahay, maantana 15 tahay, oo sanadkii waxaa ka harsanay tahay 15 casho. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inay isweydiiso waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu. Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxay ku jiraan qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka.
Dhanka kalena maayir Cabdishakuur ayaa ku celiyey fariintii bilicda magaalada Berbera iyo sidii wakhtiga loogu talagalay xoolaha looga saari lahaa, isagoo si adag uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dadka reer Berbera iyo degmadaba waxaanu u qorshaynay sanadka 2019-ka iyo bishan oo kahortageedii ah problemku si aanu sanadka ula jaan qaadin inayn magaaladeena noqoto magaalo nadiifa oo bilcoon oo cagaaran oo dhir leh. Sidaa awgeed waxaanu soo gudagalnay magaaladii. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa dhagaxa iyo qoriga iyo birta iyo gaadhiga lexejecladu kaa hayso, weli waxaad haysataa jaanis. Markay dowladda hoose qaado kharash baa lagu qaadaya, howlgal baa la fulinaya. Waxaa laga yaabaa waxaan yar adeeganaysa wax ka badan inay ka yimaadaan. Qof kasta oo muwaadina oo magaalada degani ha ka gurto wixii ah uu lexejeclo uu ka qabo. Hadhowto waanu qaadanaynaa dhagaxa cade guriga hortiisa la dhigay, waanu qaadaynaa gaariga xuna guriga hortiisa yaalla, waanu qaadaynaa wax allaale waxaan xashiish u naqaana annagu. Waxaan ku darayaa waynu ballanay dadka xoolaha magaalada ku haysta, waxaanu kuu maraynaa nidaam sharci, kuma qasbano, kuma ijbaarayno. Dalkeenu sharci iyo nidaam buu leeyahay. Waxaanu kugu dhaqaynaa shuruucda dalka u yaalla, shuruucda deegaanku ay leeyihiin baan kugu dhaqaynaa, kay degmadu ay leedahan kugu dhaqaynaa. Iyo inaan isugu imanin, wakhtigu waa soo gabaabsi, wakhtigu waa gebagabo, iyo inaan isugu imanin. Muddo dheer baad haysataa. Annagu waxaan ku keeni doonaa 3 maalmood mar ka harsan tahay. Qof kasta waxaan u keeni doonaa oo intaanu isnaqaano, inta annaga biilasha aanu siino isnaqaano, waarankiisaan u keeni doonaa. Waxaanu kaa rabnaa 3 sannadood lacagtii aad xashiishka kaaga guraynay, xaarka kaaga guraynay, ee aad guryaha cusub ee laga dhisay magaalada aad ku masaxaysay, neefkaagu isku xoqayey ee dhogorta ku reebayey iyo qashinkii magaalada ku seydhiyaan kugu ururinan bil walba kugu beegarayna ayaanu kaa doonaynaa. Adna waxaad ka sii fakaraysaa inaan neefka ku muranno ayaad ka fakaraysaa. Annaguna waxaanu kuusii sheegaynaa in adiga kugu soo socno kharashkan kaa rabno.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa dhagax dhigga wadadan cusub ka hadlay.
Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii dariiqii 2da kilomitir ahaa ee xaafadda Finland una socday ilaa xaafadda maxaanku idhaha Magaalo Cad ayaynu dhagax dhiggiisa u joognaa.
Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhowaynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.